Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Ma Ogti ama Og, oo aan dabcan toddobaadkasta la wadaagna maalinta Khamiista. Waxaanu kusoo qaadanaa sheekooyin xiiso badan naga qarsan oo dabcan Bollywoodkii, Koonfur Hindi iyo sidoo kale Hollywood ka jiraan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan Zaki Media, subscribe saar, like iyo share iyo comment ka marno. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa, daawadayaasha qiimaha badan, ma ogtihiin filimka lagu magacaabo Kya Kehna oo hogaamiye ekeed Preity Zinta la daawado sanadii 2000, sidoo kale superhit weyn noqday, Preity aqoonsi ballaaran ku heshay mashruucan? Daawadayaasha qiimaha badan, shaqadiis waxay bilaabay sanadii 1997-dii. Waxaa la rabay in la daawado sanadii 1998-dii, balse ma ogtihiin, daawadayaasha qiimaha, ugu dambeyntii dhamaystirka filimka lagu magacaabo Kya Kehna inay qaadato ku dhawaad 4 sano, ugu dambeyntiina sanadii 2000 la daawaday? Waa filimkii ugu horeeyay Preity Zinta laga duubo oo ay dabcan shaashada kamerada soo hor istaagtay, laakiin nasiib darro filimkan dib u dhac kala duwana ku imaada. Waxaa kasoo hormaray filimkii Dil Se oo ay la sameeyay Shah Rukh Khan iyo filimkii Soldier oo ay la sameysay Bobby Deol oo la daawado sanadii 1998-dii. Kadib laba filmoo Telugu ayaa kasoo hormareen, xitaa filimkii Prince oo ay la sameysay Mahesh Babu. Ugu dambeyntii sanadii 2000 ayuu soo baxay filimka lagu magacaabo Kya Kehna. Mise ogtihiin, daawadayaasha qiimaha badan, filimka lagu magacaabo Kya Kehna inuu noqdo super hit weyn, sidoo kale tan lagu ammaano Preity Zinta? Dhinaca kale, markii aan firno filimka Kya Kehna, waxyaabaha kale laga diiwaangelina waxaa qayb ka ah oo aan soo qaadan karnaa producerka filimka, ninka lagu magacaabo Ramesh Taurani, oo shirkadda lagu magacaabo Tips madax u ah. Waxaa la sheegay dabcan inay isku dhaceen actorka lagu magacaabo Chandrachur Singh, oo dabcan waxaa la sheegay Ramesh Taurani waa producerka filimkan, wuxuu ka shakiyey awoodda wiilkan uu leeyahay maadaama aflaanay ka guuldareysteen. Wuxuu dabcan soo jeediyey in gebi ahaanba filimkan laga saaro, laakiin wuu diiday Chandrachur Singh filimka inuu ka baxo, ilaa dabcan markii dambe maxkamadda kala dhex gashay. Waxaana guuleystay Chandrachur Singh, sababtoo ah heshiiska lala gala ma aysan ku jirin in wiilkan filimka laga saaro haddii uusan sameynin qaladaad ku aadan dabcan inuu filim soo saaraha waqtigii ka dilay ama xilligii lagula ballamo imaan waay. Sidaa darteed Ramesh Taurani damaciisa wuxuu ahaa filimkan Salman Khan inuu kusoo daro oo Chandrachur Singh meesha uu ka saaray, laakiin way suurtageli waasay. Waxay qayb ka tahay waxyaabaha keenay filimka Kehna dib u dhac inuu ku imaado waqtigii loogu talagalay in la daawo. Saa darteed Ramesh Taurani asigoo aan rabin ayuu dabcan filimkiisa dhamaystir wiilka lagu magacaabo Chandrachur Singh, balse bandhigu ka sameeyey wiilkan filimkan waa lagu ammaanay, wuxuuna u tartamay atoore caawiyaha ugu wanaagsan shirkadda Filmfare Awards bixiso, inkastoo uusan qaadanin. Sidoo kale ma ogtihiin, daawadayaasha qamada, filimkan dabcan ninka iskale waa Ramesh Taurani, in gebi ahaanba Saif Cali Khan iyo Chandrachur Singh, labada atoore filimkan ku jireen, uu gadaal mariyey mashruucan? Kaartada waxaa lagu gada Preity Zinta. Sidoo kale tan waxaa la sameeyey suuqgeynta, xitaa Preity Zinta ka qayb qaadatay, sababtoo xilligaas Saif iyo Chandrachur Singh xaalka ku xumaamana aysan ahayn laba atoor aflaanta gedi karaan. Keliya waxaa la ogolaa Saif iyo wiilka lagu magacaabo Chandrachur Singh lagu soo daabaco sawiradooda CD albumka ama heesaha albumka la gadaya keliya lagu soo daabacay, oo kaarta kastoo dabcan weyninka badan waxaa lasoo hormarinaya Preity Zinta, ayaga gadaal ayaa la xijinaya. Saa darteed marka filimkan waxaa lagu gada wejiga Preity Zinta, maadaama Soldier film weyn u noqday iyo filmo kale xilligaas ay sameysay. Dhinaca kale, daawadayaasha badan, ma ogtihiin waxyaabaha kale kasoo qaadan karan waxaa qeybka filimka Kya Kehna in Preity Zinta markii ay sameysay kadib ay kusoo xomeen dhammaan shirkadaha kala duwan ee Bollywoodka, waxayna gabadhan sheegtay ku dhowaad 15 film producer ama soo saarayaal inay heshiis la gaartay, oo ilaa iyo 2003-dii waxay sheegtay inay ku meel maraysay guushii Kya Kehna oo keentay kadib inay aflaan badan gacanta ku dhigtay. Marka Kya Kehna waa filim Preity Zinta aqoonsi ballaaran ku heshay, sidoo kaletana si weyn loogu ammaano bandhigii ay ka sameysay. Sidoo kale mase ogtihiin, daawadayaasha qiimaha badan, directorka filimkan Kundan Shah oo si weyn loogu ammaano qaabku filimkan u agaasimay in Preity Zinta mar labaad uu la shaqeeyay? Waxayna wada sameeyeen filimkii ahaa Dil Hai Tumhare oo sanadii 2002-dii la daawaday. Sidoo kale tan uu kula jiray ninka loo yaqaan Arjun Rampal iyo gabadha lagu magacaabo Mahima Chaudhry iyo Rekha, laakiin mucjisadii ay Kya Kehna labadan ka dhigan waa Kundan Shah iyo Preity Zinta way soo celin waayeen, oo dabcan filimka Dil Hai Tumhare wuxuu noqday flop, inkastoo heesiis ay hirgaleen. Intaasaan kaga gudbaynaa, daawadayaasha qamada, macluumaadka xiisaha badan naga qarsan ee ku aadan filimka lagu magacaabo Kya Kehna. Bal markaana diiradda saarna sheeko xiisa badan oo ku aadan ninkii Sunny Deol ahay. Waxaa la qabtay ama lasoo bandhigay hadda ka hor inuu sheegay beentii ugu weyneed markuu ninkan dhalinyarada ahay xilligii kollejka uu dhiganay. Sunny Deol waxaa la sheegay, daawadayash qamad, waqtigii kollejka dhiganaya bartamihii toddobaatamaadkii, dabcan saaxiibadiis isku kollejka ahayeen been ayuu u sheegay. Wuxuu sameyn jiray ama uu soo qaadan jiray jeans, surwaal jeans ee wuxuuna dhihi jiray: "Surwaalkan jeanska ma taqaanin? Waa surwaalkii aabahii Dharmendra filimka Sholay uu ku jiray." Xilligaasna Sholay aada loogu kacsanaa. 75-tii markuu soo baxay ilaa 80-ka wuxuu saarnaa shaleemooyinka, wuxuu noqday all time blockbuster. Ilaa iminkana taariikh ahaan fanka Hindiya waa filimka ugu weyn ebed ay sameeyaan. Saa darteed marka ninka Sunny Deol waxaa la sheegay xilligiis dhalinyaranimada kollejka markuu soo aaday hal jeans oo inta badan soo qaadan jiray, wuxuuna dhihi jiray dabcan: "Jeanska maxaa ka taqaanin? Waa jeanska aabahii Dharmendra ku xararkiyay filimka Sholay." Qof kastana dabcan markaas Sunny Deol wuxuu ka codsan jiray sawir inuu la gala. Marka Sunny sheekadan banaanka ayuu soo dhigay. Wuxuu leeyahay xilligii toddobaatamaadkii sumcaddii ballaaran ee awoodda aabahii uu lahay, wuxuu leeyahay aniga xataa waa kusoo meel maray, oo wuxuu leeyahay college markaan joogo waxaa.
Waxaan iska dhigi jiray Dharmendra oo kale, waxaana ardayda college u sheegi jiray surwaalka jeanska ah wato inuu yahay surwaalkii Dharamji filimka Sholay uu ku matalay. Xitaa Sunny Deol wuxuu leeyahay saaxiibo kala duwan ayaa iga codsan jireen surwaalka inaan siiyo ama amaahiyo oo ay magaalada kusoo maraan, laakiin wuxuu yidhahday waan u diidi jiray oo keliya dabcan waxyaaga aad ka dhawaajiyay been iyo boolxofto inaan saaxiibada hawada ka qabsado. Wuxuu leeyahay sheekadaas wax ka jirta ma lahan oo gebi ahaanba wuxuu leeyahay been ah, laakiin wuxuu leeyahay dhacdadaas way martay saaxiibadeyda oo sidaas ayay ku qaateen oo dabcan ka dhawaajiyay. Ilaa maantadan waxay aaminsan yihiin surwaalkii jeaniska aan soo qaadan jiray xilligii Sholay cir ku jiray inuu ahaa midkii aabay uu xirnaa filimkaas markuu matalay. Aragtidiina ka dhiibta Sunny Deol oo dabcan banaanka soo dhigay beentii ugu weyneed inuu sheegay xilligiis dhalinyarnimada oo college-ka uu dhiganay. Markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimaha badan, qodob ku aadan filimka lagu magacaabo Forrest Gump oo sanadii 1994 uu sameeyey xidiga caanka laga dambeeya Tom Hanks, sidoo kalena ku qaatay abaalmarinta Oscarka ama dabcan Academy Award qaybta atooraha ugu wanaagsan. Wuxuuna ka mid yahay filimka lagu magacaabo Forrest Gump taariikhaan aflaanta ugu sheekada wanaagsan ee Hollywood ka sameeyeen. Hadda filimkan waxaa soo wada dabcan Aamir Khan oo isagoo Bollywood sameynaya, wuxuuna u bixiyey magaca ah Laal Singh Chaddha. Sheekadaas kama hadleen, dhammaantiin waa ogtihiin, laakiin waxaan soo qaadanaa ma ogtihiin Tom Hanks ka hor intuusan sameynin filimka lagu magacaabo Forrest Gump saddex atooro caan inay iska diideen filimkan oo dhammaantood gadaal ay ka shallaayeen? Daawadayaasha qiimaha badan, sida haatan lasoo bandhigayo, Tom Hanks waxaa le wuxuu ahay dabcan dooqa afaraad inuu sameeyo filimkan xiisaha badan. Si gaara markii loo fiiriyo, waxaa leeyahay actorka koowaad ee lala rabo filimka lagu magacaabo Forrest Gump wuxuu ahay jilaaga lagu magacaabo Bill Murray, asigana wuu iska diiday. Kadib waxaa u xigtay in loo bandhigay John Travolta, wuu iska diiday. Ugu dambeyntii actorka caanka ee Chevy Chase ayaa iska diiday. Saa darteed waxaa le ninka lagu magacaabo Tom Hanks dooqa afaraad u ahay. Markii loo soo bandhigay mashruucan iska wada diiday ayuu ugu dambeyntii qaatay, wuxuuna geliyay juhdi badan si uu dabcan 100% kaga run sheego doorkiisa kalaasiga ah oo biladaha badan ku qaatay filimka lagu magacaabo Forrest Gump. Shabakada IMDb qiimeynta ay sameystan waxay siisay 8.8 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo. Sidoo kale filimka markii la fiiriyo waxaa lagu qarash garay miisaaniyad gaaraysa 55 milyan oo doolarka Mareykanka. Ugu dambeyntii filimkan wuxuu soo xareeyay 677 milyan oo doolarka Mareykanka ganacsigiisa markii laisku daro dibad iyo dal, wuxuuna noqday blockbuster taariikhi ah. Sidoo kale tan waa filim uu ku faano Tom Hanks, laakiin ogaada markii filimkan lasoo bandhigaya sameyntiisa, gaar ahaan directorka lagu magacaabo Robert Zemeckis, wuxuu dabcan qirtay in Tom Hanks dooqa afraad uu ahay oo rag badan oo caana iska diidan sameynta filimka lagu magacaabo Forrest Gump. Markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimaha badan, qodob kaloo xiiso badan oo ku aadan ma ogtihiin, daawadayaasha qiimaha badan, xidigta caanka ee Tamannaah Bhatia inay iska diiday filimka all time blockbusterka noqday Magadheera oo dabcan Kajal Aggarwal lagu bedelay? Dhinaca kalena markii la fiiriyay Kajal Aggarwal ayadan waxay iska diiday filimka all time blockbuster noqday ee Bahubali, waxaa lagu bedelay Tamannaah Bhatia. Haddaba sheekadan waxay soo bilaabay sanadii 2009. Director SS Rajamouli markuu dhawaaqay filimka Magadheera oo hogaamiye looga dhigay Ram Charan, wuxuu rabay Tamannaah Bhatia filimka in la sameyso, laakiin Tamannaah Bhatia way ka mashquushay. Saa darteed filimkan waxaa calaf u yeelatay Kajal Aggarwal oo si weyn loogu amaanay markay sameysay Magadheera oo all time blockbuster noqday. Waxay ka faa'iiday inay ka mid noqoto xidigaha dabcan fanka Koonfur Hindi ugu awooda badan ilaa maantadana ay ka mid tahay. Kadib waxaa dhacay, daawadayash qamada, 6 sano kadib filimkii Bahubali The Beginning qaybta koowaad ayaa soo baxay. Qaybtaasna wuxuu noqday all time blockbuster, waxaana dabcan hogaamiyaasha filimkan qayb ka ahayd gabadha lagu magacaabo Tamannaah Bhatia. Balse ma ogtihiin Tamannaah Bhatia dabcan waxaa kaga horreysay filimkan loo bandhigay Kajal Aggarwal, oo waxaa la rabay dabcan Anushka Kajal Aggarwal mashruuca inay isla hogaamiyaan, laakiin Kajal Aggarwal ka cudur daaratay filimkan kadib markay ogaatay in Anushka ay kaga saameyn badan tahay door ahaan. Saa darteed Kajal Aggarwal filimkan waa isaga baxday, waxaana calfatay filimkan Tamannaah Bhatia oo si weyn lagu ammaanay kaalinta ka qaadatay, wuxuuna noqday all time blockbuster. Inkastoo qaybta labaad Bahubali The Conclusion Tamannaah Bhatia looga saameyn badnaay oo dabcan kaga saameyn badnay gabadha lagu magacaabo Anushka Sharma. Haddaba aragtidiina ka dhiibta, yaa faa'iido qabo in dabcan Tamannaah Bhatia iska diida Magadheera oo Kajal Aggarwal xidig weyn ku noqotay? Dhinaca kalena Tamannaah Bhatia ayadana waxay ka faa'iidaystay markay iska diida filimkii Bahubali oo ay dabcan xidigtan ayadan aqoonsi ballaaran ku heshay markii ay sameysay labada qaybood ee Bahubali oo labadaba all time blockbuster noqdeen. Ugu dambeyntii, daawadayaasha qiimaha badan, ma ogtihiin filimka lagu magacaabo Tiger Zinda Hai oo dabcan megastar Salman Khan hogaamiyey inuu yahay filimka ay sameeyeen Bollywoodka ee lagu daawasho badan heesihiisa markay noqoto barta YouTube-ka? Ilaa imika siday diiwaan gashan Tiger Zinda heesaha ku jiraan oo kalaasiga ah oo muusigada ay garaaceen Vishal iyo Shekhar, laxanka u lahaa Irshaad Kamil. Filimkan dabcan heesihiisa markii laisku daro views ahaan barta YouTube-ka waxaa daawadeen 1 bilyan iyo soo kale 600 milyan oo qof ama views ayuu sameeyey. Waxaa laga hadlaa Tiger Zinda Hai heesihiisa oo markii laisku daro, weliba si gaara markii loo fiiriyo heeska lagu magacaabo Swag Se Swag oo dabcan Salman Khan iyo Katrina Kaif ku xarakayeen dhankaas iyo Gariiga lagu duubo, waxay ka mid tahay heesaha dabcan lagu daawasho badan ee Bollywoodka ebed sameeyeen markii la joogo dhanka dabcan barta YouTube-ka. Marka 1.6 billion views ayay sameeyeen Heesaha Tiger Zinda Hai. Filimka labaad ee ku xigo waa mashruuca lagu magacaaba Satyameva Jayate oo John Abraham hogaamiye ka ah, 2018 la daawaday. Filimkan heesihiis waxaa classic ka dhigtay gaar ahaan heeska Dilbar oo Nora Fatehi laga duubay. Filimkan markii laisku dardaray heesihiisa, viewska ee sameeyeen barta YouTube waxay gaareen 1.5 bilyan oo views ayuu sameeyey. Dhinaca kale, filimka saddexaad waa Sonu Ka Titu Ka Sweety oo la daawaday sanadii 2018 oo hogaamiyaalka Kartik Aaryan, Nushrratt Bharuccha iyo Sunny Singh. Filimkan heesihiisa classic waaye. Sidoo kale tan wuxuu sameeyey views lamida midkuu sameeyey Satyameva Jayate, maadaama 1.5 bilyan oo views filimkan uu sameeyey. Kan saddexaad waa Badrinath Ki Dulhania oo dabcan hogaamiyaal ka ahayeen Varun Dhawan iyo sidoo kale Alia Bhatt, lana daawaday sanadii 2017. Badrinath Ki Dulhania markii laisku daray heesihiisa viewska ay sameeyeen waxay gaarayaan 1.4 bilyan oo views ay dabcan dhanka YouTube ka sameeyeen. Dhinaca kale, filimka shanaad ee heesihiisa loogu daawasho baday markii laisku daray heesaho idil waa filimka lagu magacaabo Simba oo 2018 la daawaday, Ranveer Singh iyo sidoo kale Sara Ali Khan hogaamiyaal ka ahayn. Dhinaca kalena Sonu Sood laadarka filimkan Rohit Shetty sameeyey, asigana views ahaan wuxuu sameeyey 1.4 bilyan oo views ayay heesihiis sameeyey markii laisku dardaro heesaha kala duwan laga soo bandhigay oo barta YouTube-ka laga daawaday. Guud ahaana barnaamijkeeni Ama Ogtiin Ama Ogtahay oo aan toddobaadkan kusoo qaadan macluumaad kala duwan intaasaan kusoo celinanaa. Fadlan fikirkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan Zaki Media, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.